Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. In sha Allah maantana waxaan soo jeedinayaa kelmad gaaban biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu baraka uu ku daro. Kelmaddan cinwaankeedna waxa waaye ukunta ayaa sixir ahaan loo isticmaalaa. Ukunta ayaa sixir ahaan loo isticmaalaa mise sixirka ayaa ukun loo isticmaalaa? Dad badan ayaan arkay oo mise dad badan ayaa aan ila soo xiriiray oo dhahaya: "Sheekhow, ilbaabkayga maaragta hortiisa ayaa ukun lagu jibiyaa mar waliba." Waa maxay hadafka laga leeyahay? Hadafka laga leeyahay waa maxay? Waxaan umalaynaa hadda kahor duruusteena waan kusoo qaadanay. Waxaa jira wax la yidhaahdo istidcaa ashabiih ayay dhahaan Carabta. Istidcaa ashabiih waxa waa istidcaa ashabiih. Ashabiih waxaa la dhahaa yacni ukuntaasi waxaa loo soo qaatay sida maaragtay waad la socotaan digaaga maaragtay mise doorada waxaad u taqaanaanbo, waxay leedahay buul ay ku fariisato. Ukun ayaa u taalla meesha ayay ku fariisataa. Ukuntaas way huurinaysaa mar walba. Waxa waaye waxaad arkaysaa intaasoo saacadood ayay ku fadhidaa sidii meeshaas maaragtay baby aga soo baxo, ilma aga soo baxaan. Laakiin maalinta ukuntaas laga jibiyo, waxaad arkaysaa digaagii mise doorada inay meeshaas ka cararayso, aysan u noqonaynin. Marka meeshan waxaa laga soo qaaday, waxaa hadafka laga leeyahay waxa waaye waa dadka guriga isla degan inay ay kala cararaan, gaar ahaan hooyada, gaar ahaan hooyada. Hadda korna waan ku sheegnay duruusta maaragtay in sanam oo la keeno maaragtay mise waxa boolada la keeno ayaa qofka sawirkiisa ayaa laga dhigaya oo cirbad lagu durduraya. Voodoo ay dhahaan Ingiriiska, voodoo ayay dhahaan. Cirbadaa lagu durdurayaa. Marka qofka asagoo gurigiis jooga ayuu cirbadaas dareemaya. Kanna waa sidaas oo kale. Waxa waaye waxaa la rabaa gurigaasi maaragtay tafriiq inuu ka dhaco. Waxaa la keenaya ukuntiiti la keeno ayaa talaasim waxaa lagu soo qorqoraya, sixir ayaa lagu soo qorayaa, waa lagu soo afuufayaa. Ilbaabka hortiis inti la keeno ayaa la jibinaya. Qofka ilbaabka markuu furo wuxuu arkaya ukuntii banaanka ilbaabka hortiis taagan oo maaragtay qof ku jibiyay uusan ogeyn. Marka waxaad arkaysaa gurigii maaragtay intii maaragtay hooyada, gaar ahaan hooyada ayaa loo hadafkaas laga leeyahay. Waxaad arkaysaa hooyada guriga oo dhan ay nacaysaa, guriga oo dhan ayay nacaysaa. Markay guriga usoo socoto cariiri ayay dareemaysaa, fadhiga guriga wuu ku yaraanaya, maalintoo dhan way maqan tahay. Waxaad arkaysaa habeenkii 10-ka habeennimo ayay iska imaanaysaa markii guriga lakala jijiifto. Hadday dhacdana ma aragta guriga inay timaadana, waxaad arkaysaa fadhiga kama dhaqaaqayso, fadhiga ayay fadhidaa. Guriga ma iska nadiifinayso, wasaqdeeda ayaa badan guriga. Ilmihii ayay maanta dhan adeejinaysaa. Haddii koob xataa koob biyo ma soo qaban karta, meeshaas ayay fadhiisanaysaa. Looma ogola in guriga ay nadiifiso. Waxayna ku leedahay waxyaalaha cajiibkana aan isku arkayso waxa waaye, waxay leedahay: "Sheekhu, haddaan guri kala tago, ha noqoto guriga dariska ha noqdo, guriga saaxiibteyda ha noqoto, waxaan guriga waxaan jeclahay inaan u nadiifiyo. Jikadaan galaayo waa jikadaan u nadiifinayaa, dhulkan u nadiifinaya, laakiin gurigeyga maalintan imaado wax aan ka qaban kara malahay," ku leedahay. "Caajiska ugu weynaa adduunka ayaa lay saarayaa. Qolkayga jiifka ma nadiifinaya, alaab sidai u kala tutuuran tahay, qolka caruurta iska dhaaf. Ilmahayga xataa," waxay tiri, "cunto uma karsan karo. Ilmihii cunta xataa uma karan karo." Ilmihii waxaad ku arkaysaa inay nafaqa darra ay ka haysato. Ilmihii aad ay caado caato u yihiin. Waxaad arkaysaa maalinta o dhan rooti ayay ku joogaan ilmahaas. Marka waxa waaye gurigii hooyadii ayaa guriga loo nacsiinayaa. Waxaa dhici karta inay wadaadka ay ku kacdo, isdagaalaan oo guriga ay ka ceeriso. Markaas kadibna haddana ilmihii ay usoo jeesato, ilmihii maaragta ayaa lagu dirayaa. Ilmihii ayay midka ugu jecleed ayaa la nacaysiinaya, midka ugu jecleed ayay nacaysaa. Waxaad arkaysaa cunugii maaragtay inay isfahmaynin, isdagaalayaan oo ku afcelinayo, iyadana maaragtay ul u qaadanayso. Marka ilmihii waxay gurigii waxay ku noqonaysaa ilmihii sida jahanamo oo kale, naar ayay ku noqonaysaa. Ilmihii guriga dhan raaxo iyo xasilooni iyo jeceyl ay ka weynayaan, sidii ayay guriga uga cararayaan. Mase waxaa dhici kartaa dowladda inay timaado, dowladda ayba ka qaadatay ilmaha waddan gaal ay joogaan. Marka waxa waaye dariiqadooyinka loo isticmaalo waaye sixir tafriiq. Ilmihii waxaad arkaysaa iyo hooyadii la kala geynayaa, mise hooyadii iyo ninkeeda ayaa la kala geynayaa. Naxariis iyo jacayl ayaa guriga sidaas ayuu ku baaba'aya. Marka waxa waaye su-aasha meesha imaanaysa waxa waaye: "Sheekhu, haddaan ukuntaas ilbaabka hortiisa aan ka helo, maxaan sameynayaa? Maxaa xal ah? Maxaa cilaaj u ah?"
Waxaan anaga daa'iman aan dhahnaa, markuu qofka uu sixir helo, waa inuu biyo cusbale ayuu Qur-aanku akrinaya, biyo cusbale ayuu Qur-aanku akhrinayaa. Markuu Qur-aan ku akhriyo, markuu ilbaabka hortiis yimaado, biyo ayuu ku shubayaa meeshaas. Biyihii uu Qur-aanka uu ku akhriyay ayuu ku kor shubaya ukunta korkeeda. Wixii qolof aan meesha yaalana, ma aragtay, intuu soo qaado qolofyaasha, la-anna qolofka korkiisa ayaa sixir lagu soo akhriyay mise waa lagu soo qorayba. Marka waxaa la rabaa sixirkii wixii oo kor loogu soo qoray inuu baabo ayaan rabnaa. Marka qolofkii oo ukunta ayaad soo qaadaysaa, biyahaas ayaa dhexgelinaysaa, biyahaas ayaa dhexgelinaysaa. 24 saaca, 24 hours ayuu ku jirnaanayaa, 24 saacadood ayaad ku dhaafaysaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Sixirkaaga saas ayuu ku baaba'aya, sixirkaaga saas ayuu ku baaba'ayaa. Marka dad badan ayaa arrintaas ku dhacday oo ilaa ay hadda aan fahamsanayn inuu waxaan sixir yahay, oo maaragtay inay iska imaadaan, iska xaaqayaan mise biyo ayay ku dhaqaayaan oo biyo caadi ah. Marka meeshaas ayay mashaakilka iyo buuqa ayuu ka bilaabanaya. Waxaana fiican qofka intuusan sixirkaas taabanin inuu iska soo weyse qaato, asoo weyse qabo, maaragtay, oo waxaas qaado oo gacanta ula galo, insha Allah. Gacantan waxaad samaynaysaa faataxadii iyo qullaa waxaad ayaad ku tufaysaa gacmaha intaadan sixirkaas aan gacanta aad ku qabanin. Sidaas ayaa, ma aragtay, biyaha ayaad ku dhexgelinaysaa, biidni Illahi alkariim. Sixirkaaga saas ayuu ku baaba'ayaa biidni Illahi alkariim. Gurigaagana sidaas ayuu biidni Illahi alkariim ayuu ku badbaadaya, insha Allah. Marka hala iska ilaaliyo, haddaad ilbaabka hortaada, ilbaabka hortiis waxyaalahaas aad ku aragtay, gacanta hala galin, insha Allah. Sixir ayuu u badan yahay. Dad badan xataa waxaan aragnay dad oo, ma aragtay, oo apartment sarar dhaadheer degan, iska dhaaf guri house ah, sarar dhaadheer degan, apartment hortiis ayaa loogu daadiyey, ilbaabka hortiisa ayaa loogu daadiyey. Oo ma aragtay, subaxdii markay soo kacaan waxay arkayaan albaabka hortiisa oo ukun lagu daadiyey. Marka insha Allah hala iska ilaaliyo, waa cadow oo guriga kula oo magaalada kula degan. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga hanaga qabto, Ilahay shayaatiinta hanaga qabto. Bani aadamna ma aha ayaa dhici karta, mararka qaarkood jinniga naftiisa ayaa loo soo adeegsanaya, oo sidaas ayuu ilbaabkaaga hortiisa ukunta ugu daadinaya. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala anaga aqbal kelmadan gaaban aan soo jeedinay. Inuu Ilahay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya inuu khaalisan liwajhi lkariim ay noqoto. Subxaanaka Allah wabixamdih, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala Allah wasalam wbaarik على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.